Wafdi ballaaran oo ka kooban labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Wafdiga ayaa xaaladda siyaasadeed ee ka jirta markaasi Galmudug u koorgelayay. Warbixin umuurta ku saabsan Liibaan Axmed Cabdi ayaa inooga soo diray Galmudug.
Wafdi ka kooban labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana wafdigaani garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, labada gole ee xildhibaanada ka tirsan federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay garoonka kula hadleen warbaahinta, ayagoona sheegay inay socdaalkooda ku salaysan yahay xal u helidda khilaafka hareeye madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkoodan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, ayagoona sheegay in natiijada soo bandhigi doonaan kadib marka ay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa Galmudug. Waxaana xildhibaanadu ay markiiba bilaabeen kulamada ay la qaadanayaan madaxda Galmudug ee ku sugan madaxtooyada.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka soo ifbaxay hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug. Waxaan runtii hoosta ka xariiqaynaa in ilaalinta sharciga iyo sarraynta dastuurka uu siiyey yegleelidda habdhismeedka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan hannaanka baahinta xukunka ee habka federaalka. Kaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Mar alle markii aan la kulanno qaybaha kala gedisan ee hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ayaan wixii warbixin aan dib ka sheegi doonaa haddii Eebba idmo. Waa mahadsantii.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.